Waxaa maanta gelinkii dambe si ballaadhan lagu soo dhoweeyey degmadaasi Ceel Afweyn Ugaas Cali Nuur Yuusuf oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka gobolkaasi Sanaag, gaar ahaana degmadaasi Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag. Ugaasku oo maalmaha soo socda caleemasaarkiisu ka dhici doono degmadaasi Ceel Afweyn. Cuqaal, waxgarad, mas-uuliyiin iyo weliba gaadiid tiro badan ayaa kaga hortegay islamarkaasina soo gelbiyey Ugaas Cali Nuur Yuusuf. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin, kuwaasoo dhammaantood baa la uga baryey oo alla ku asturo Ugaas Cali Nuur Yuusuf. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya soo dhoweyntaasi.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa ugaaska Biciide Yoonis ama Habar Jeclo Bariba baanu ku soo dhoweynaynaa. Maantaanu soo dhoweynaynaa, si wanaagsan baanuna u soo dhoweynaa haddaanu nahay bulshadii degmada Ceel Afweyn.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa oo ah degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, Ugaas Cali Nuur Yuusuf baanu ku soo dhoweynaynaa degmadaadii iyo gobolkaagii. Ugaas, ku soo dhowo baanu ku leenahay, qalbi furan iyo weji furan iyo gacmo furan baanu ku leenahay, ku soo dhowow. Aad iyo aad baanu kuugu hambalyeynaynaa, aad baanu kuu taageeraynaa. Ku soo dhowow degmadaadii iyo gobolkaagii. Ugaas Cali Nuur ma aha nin cusub ama nin qurba jooga, waa nin reer Ceelaf Weyna, waa nin degaanka u dhashay, degaanka intaa ku leekaaday. In yaroo dambe oo sanadii dambe aanbuu qurbaa ku maqnaa. Waa nin reer Ceelaf Weyna. Intaa kadib waxaan leeyahay ugaasku wuxuu la kulmay waqti dalku ku jiro Somaliland isbeddel, golayaal cusub oo degaan, golo baarlamaan oo cusub, isbeddel dadka reer Somaliland aad iyo aad u soo dhoweeyeen oo u hambalyeeyeen, ugu niyad wanaagsan yihiin ayuu la kulmay. Waxaanu leenahay ugaasku ha noqdo isna kii ka qayb qaata isbeddelka wanaagsan ee reer Somaliland u bilowday, ugaaskii ka qayb qaata ee ku shaqeeya ee nabadda iyo horumarka iyo midnimada iyo barwaaqada reer Somaliland ee uu la kowsaday kula shaqeeya baanu u rajaynaynaa.
Mar alla markii aanu maqalay waa kugu faraxnay, aad iyo aad baanu kugu faraxnay. Xoogaa nabadgelyada, kii nabadgelyada ugu horreeyey anigu wuxuu yidhi niba boogtiisuu barbarkeeda xoqdaa, kii nabadgelyada ugu baaqa dadkiisa oo xoogaaga belo weynina ma jirtee, xoogaaga xadxadada cushiimada iyo ay keeneen geeda jeclaysigu kii ka saari lahaa oo lagu waari lahaa oo la maqli lahaa oo lagugu kalsoon yahay. Farxadna waa la soo orodnay, inan inankii noo war keenayna waa ugu ducaynaynaa.
Waxaanu maanta si mug iyo miisaan le aan u soo dhowaynaynaa ugaaska Ugaas Cali baanu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa. Ugaas, ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii oo si diiran kuu soo dhoweynaya, si kaliya laaba, si sharaf iyo qiimo sare leh. Dadweynaha iyaguna sharafta leh ee soo dhoweeyey ee caleemaha qoyan ilaa maanta la taagnaa ee bacadka taagnaa, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Haddaan degmada Ceelafweyn ama gobolka nahay gaar ahaana, waxaan leenahay ugaas waa ku soo dhaweynaynaa, si mug iyo miisaan baan ugaas ku soo dhaweynaynaa. Kugu maalay baanu leenahay, kow baanu hadeer ka leenahay annagu ugaaska waa kugu maalay baanu joognaa, dee saasaan ugaaska ku soo dhaweynaynaa.
Xafladan Ugaas Cali Nuur Yuusuf oo ku cusub ugaasnimada beesha iyo beelaha gobolka Sanaag iyo beesha uu ka dhashay ee Bohoodna ay isla garteen in laga dhigo ugaas. Waxaanu leenahay isagoo dalka in badan ka maqnaa, ugaas ku soo dhowow degmadaadii, dadkaagii, beeshaadii oo aad kuugu xiisa qabta. Ugaasnimadiisuna waa mid la isla gartay.
Waan salaamayaa guurtida meesha isugu timi iyo waaska barakaysan ee Ilaahay inoo soo doortay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kii hoggaankeenna qabta ee hore inoo mariya, aynu ku intifaacno, Ilaahay hainooga dhigo insha Allah bilmillaahi kariim. Waynu u baahnayn, aad iyo aad baynu ugu baahnayn, rag hore aynu dooranay maba hayno. Insha Allah waxaan ka baqayaa inuu isaguna dee inaan waddadii aanu inaga raacin. Markaa ogaas waa kugu taageersannahay, waana kugu ayidsannahay.
Ugaas Cali Nuur Yuusuf oo dhowaan lagu calama saari doono degmada Ceel Afweyn waa ugaas la isla gartay. Waxaan leenahay beelweynta Somaliland ama beelaha gobolka Sanaagba, ugaaska waa ugaas beesha ay isla garatay, Habar Jeclo Bari ama beesha Biciide Yoonisba. Dee wixii hawsha in laga soo qayb galo baanu ku boorinaynaa. Anigoo ka wakiila waayeelka ama madax dhaqameedka gobolka Sanaaga Habar Jeclo Bari, waanu ku midaysannahay inaanu dooranno.
Aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa dadweynahan sharafta leh, Cuqaal ilaa Ceerigaabo ilaa Ceelaf Weyn ilaa iyo jiidaha degmada ay xukunto dhammaan ka wada yimi. Anigoo ah oo lay wada garanayo oo ah Boqor Siciid Maxamed Ogle Siciid Casaan, waxaan maanta halka ku soo dhoweynayaa Ugaas Cali Nuur Yuusuf oo aa wada garanaysaan, oo ah nin reer Ceelaf Weynah, muddana qurbaha ku maqnaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa in uu kaalintaa uu soo galay oo maanta uu madax dhaqameedyada ku soo biiray in Ilaahay ku asturo.
Ugaas Cali Nuur Yuusuf oo ah nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo qurba joog ah oo waa dadka loo baahan yahay. Wakhtiguu isbedelayaa, inay dhallinyaradu shaqayso, aqoon-yahanku ku soo biiro dhaqanka, wax badan ayay soo kordhinayaan. Aad iyo aad baanuna u soo dhoweynaynaa ugaaska.
Annagu waxaanu ka nimi waftidayadanu degmada Ceerigaabo. Waa markii naloo sheegay Suldaan Cali Ugaas Cali Nuur, waxaan inaan saanu ugu soo dhoweyno degmada Ceelafweyn. Waxaanu ku leenahay Ugaas, ku soo dhowow degmada Ceelafweyn. Ta Ceergaabana insha Allah waanu kugu casumi doonaa.
Waxaanu leenahay Ugaas, soo dhowow, soo dhowow, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Waftiga halkan maraya ku soo dhoweeyey waa gobolka Sanaag bay ku dhan yihiin. Waxaanu leenahay Ugaas, soo dhowow oo gobolka Sanaag ku soo dhowow, ku soo dhowow dhaqankii hore. Insha Allah mid talo iyo qorshada ku soo kordhiyana Allaha kaa dhigo.
Ilaahay ka dhigo kii waddanka anfici lahaa, kii dadka wax tari lahaa, kii nabadgelyada ka shaqayn lahaa. Gamco furan baan ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waan ugu hambalyaynaynaa.
Haddaan degmada Ceelafweyn ama gobolka nahay gaar ahaanna, waxaan leenahay Ugaas waa ku soo dhaweynaynaa, simig iyo miisaan baan Ugaas ku soo dhaweynaynaa. Kugu maalay baanu leenahay, kow baanu hadeer ka leenahay annagu ugaaska waa kugu maalay baanu joognaa, dee saasaan Ugaas ku soo dhaweynaynaa.
Xerada aanu u oodayno ee ugaaska aanu u inshaarnayna waa xero weyn. Barraha Daraxmaan ba ugu sarreeya, Habar Jecla bari baa ku xigta. Haddii Alla ka dhigo Muuse, beesha gobolkuba way dooratay ugaaska, Allaha barakeeyo. Annagu waanu taageersanahay Ugaas, waa ku soo dhoweynay.
Waxaan maanta halkan kusoo dhoweynaa Ugaas Cali Nuur Yuusuf, ugaaska beelaha Biciide. Waxaanu leenahay Ugaas, ku soo dhowow degmadaadii, dalkaagii, dadkaagii oo kugu soo dhoweynaya gacmo furan iyo caleemo qoyan. Ku soo dhowow, waanu kula shaqayn doonaa, caanana waa kugu shubi doonaa.
Ugaaska nabadgelyada gobolka waa kii ka dhigi lahaa nabadgelyada intii gobolka ka dhiman dhammaystiri lahaa.
Anigoo ku hadlaya dhammaan haweenweynka bulshada degmada Ceelafweyn, waxaanu halkan u taagannahay ugaaska Cali Nuur Yuusuf. Waxaanu heegan halkan ugu nahay, maxay ahayd, soo dhoweyntiisa looma kala hadhin degmada dhammaan. Waxaanu leenahay ku soo dhawow dadkaagii, bulshadaadii.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Ugaas Cali Nuur Yuusuf oo u mahad celiyey mas'uuliyiinta, cuqaal iyo waxgaradka soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay inuu si daacada ugu shaqayn doono.
Dhul iyo cirba waa soo maray. Haddii Ilaahay ii nabad keenay maanta dalkaygii iyo dadkaygii, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadka ragga khiyaarta ee halkan igu soo dhoweeyey, ee boqorrada leh, ee salaadiinta leh, ee cuqaasha leh, ee dhallinyarada leh, ee siyaasiyiinta leh, ee waayeelka iyo waxgaradka leh, ee hablaha leh, ee dhallinyarada leh. Waa u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaana ku salaamaya. Waddanka waxaan ka maqnaa in badan oo runtii 20 iyo sano ah, laakiin jisadkaygunbaa ka maqnaaye, kama maqnayn taladayda iyo qalbigayga iyo haddii ee buxuunkeedii leeyahay waxay qaadoba laway qaadoba waan la socday. Insha Allahu maantana waxaan u imi dalka iyo dadka in aan wax u qabto oo wax yartare ma jiro, wax la yidhi wax matare ma jire, wax yartaraa jire. Aan haddii buxuun kaalinka aan leeyahay nabadgelyada iyo dalka iyo dadka aan haddii buxuunka kaga shaqeeyo. Sidaasaan u socday, sidaasaan ugu imi, sidaasaan haddii eebbe xuunka igu soo hiloobay, sidaasaan dalkayga iyo dadkayga aan doonaya in aan haddii eebbe idankeeda leeyahay aan Wax ugu qabto, khaasatan mashaqooyinkii ka dhacay degmada tan Ceelafweyn iyo nawaaxideeda. Raggii hore ee ka shaqeeyey nabadgelyada haddii eebba xukunkeeda dee xidhay way ku mahadsan yihiin. Anna kaalinka aan leeyahay iyo wixii ka hadhay ayaan ka qaadayaa. Wixii kale ee taagan ee haddii eebba xukunkeeda leeyahay qashqashaada, sidii tii Godcaanood oo kale ah ee ayaantii dhoweyd ka dhacday, ayaan doonayaa iyagana inaan wax ka qabto oo si deg dega runtii lilaahidii aan wax uga qabto. Dunida waxaa loo dhiibay ibnu Aadan baa loo dhiibay, rag baa loo dhiibay. Ilaahay wuxuu u dhiibay ibnu Aadan oo karaameeyey. Marka inaynu dalka iyo dadkaba aynu wax u qabanno oo aynu dadkeenna aynu u talinno oo aynu ugu talinno si Ilaahay uu ka raalli yahay baa loo baahan yahay.
Axmed Maxamed Cilmi, Bulsho TV, Ceelafweyn.